Imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019-ka iyo 2020-ka ayaa saaka ka bilaabmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen 867 arday oo ku geli doona 16 goobood. Maamulka gobolka, maamulka degmada, agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha imtixaanku ka socda degmada Berbera. Guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey.
16 goobood oo gobolka ah ardayda gelaysaa waxa ay dhan tahay 687 arday oo ka kala socda 11 dugsi sare. Guud ahaan tirada u fadhiisanaysa ardayda waa intaa. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanaadka 113 supervisor, 113 assistant, 16 supervisor, 60 askari. Warbixinta guud ee imtixaanaadku waa intaa.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidine, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciide, ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelina uga soo jeediyey ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa guulaysta, waayo idina waa guulaysateen, waalidku waa guulaystay, magaaladu waa guulaysatay, gobolku waa guulaystay. Laba qodob maan jecelahay inaad kula dardaarmo. Qodobka koowaad waxa weeye, marka imtixaanka lagu soo hordhigo, imtixaan maa horta waxaad baratay wey, wixii aad soo baranaysay wey, maa imtixaan, wixii aad soo baratay ee lagu soo baray wey. Ha isku mashquulinina, inta kuu muuqataad garanayso horta ka shaqee. Weligaa ha isku mashquulinin xabadda u horraysa ama ta labaad inaad ka jawaabtee. Intaad garanayso dabada ka gal, intaad garanayn adoo waqtiga ka faa'iidsanaya.
In Ilaahay maanta inagu simo imtixaan kale oo shahaadiya inaan markhaati ka noqonno. Hadal badan iyo khudbado dhaadheer halkan ma yaalaan, imtixaan baa idin sugaya. Waxaan rajaynayaa in badan baynu inagu hore usoo wada hadalnay, haddaynu nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka, maxay tahay, tacliinta ee waxbarashada ee gobolka. Dadaal badan baa laydin geliyey. Waxa weeyaan idiin biqi mayno insha Allahu tacaala. Waxaanan idiin rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muuse Muraade.
Kolley wakhtiguu kooban yahay kulayl awgeed, 4 saacadoodna waad fadhiyi doontaanoo hadal badani ma jiro. Halkan waxaa taallaa waa duco. Waan idiin ducaynaynaa Ilaahay idamkii inuu Ilaahay idiin fudaydiyo. Imtixaanku sidaan filayo uu ka fudud yahay imtixaamadadii hore. Waa imtixaan kooban oo weliba u badan wakhtiyadii ugu dambeeyey wixii aad baran jirteen ugu badan.
Noqdo milestone idin noqdo, inuu idin noqdo yacni maalintii aad ka baxdeen form fourka ee aad gali doontaan jaamacadaha. Waa imtixaan fudud weeye. Sanadkan wuu ka duwanaa kii hore, COVID-19ka aawadii buu uga duwanaa. Marka waa maalin imtixaan maalin keliya dhacaya insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa. Wax cabsiya ma jiraan. Imtixaanku wax adag maaha, waa wax iska waa fudud weeye. Qof kastoo wax akhriyeyna wuu fahmi karaa.
Imtixaankan ayaa ka duwanaa imtixaanadii dalka hore uga qabsoomi jiray ka hortagga xanuunka COVID-19 awg. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay qorshaysay inuu gebi ahaanba maalin keliya ku dhammaado, iyadoo ka fikiraysa badqabka ardayga. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.